Abdishakuur iyo aniga iyo kulli hadda waxaan isaga mowqifnaa in Saadaq John la difaaco arrintaas.
Feelkii caawa.
Arrintaasina waa arrin maxkamadeed horta, aweyso, arrin siyaasadeed maaha. Arrinta siyaasadda Saadaq John iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo aniga iyo maraygu murashaxiinta maanta isaga mowqif ana. Waxaa soo haray arrinta maxkamadda. Qofkii rabaa maxkamadda dacwadeeda waa u furan tahay. Nidaamka Farmaajoa shalayna diiday maxkamadda dacwadeeda ood ogtahay. Kayskaasina sidiisaba Saadaq John kuma dhammaado. Dadkii soo amrayuu tagaa, meelo ka fogfoguu tagaa. Waxba hadda baarideeda maaha, waqtigeedii lama joogo. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Saadaq John wuxuu iska diiday dulmi iyo extension iyo xoogan idinkula joogaa iyo adiga dadka ii caburi. Waa ku mahadsan yahay.
Ma dhaba in beel ahaan aad ku difaacaysaan Saadaq John?
Nacam, ceeb miya?
Beel ahaan aad ku difaacaysaa.
Xildhibaankiisaan be aniga horta kursigaan ku fadhiyo beelso kuma fadhiyo. Kursiga maxaan ku fadhiyaa, Aweyso? Iga jawaab, please.
Maxaad ugu fadhidaa kursiga?
Maya, maxaan ku fadhiyaa 4.5. Adiga beel ahaan yaa ka soo jeedaa? Jufa ahaan yaa ka soo jeedaa? Ha ka xishoonin, ceeb ma lehe.
Ma qusayso barnaamijkeena. Waxaan rabaa
Aniga jufa ahaan xildhibaana kugu jira baarlamaanka.
Inaad iiga jawaabto keliya waxaan kaa rabaa.
Jufa ahaan lagu matalaa.
Waxaad u difaacaysaa Saadaq John beel ahaan?
Nacam.
Ama ha qaldanaado ama saxsanaado.
Meeshaas waa qalad marka. Taasaa gelin isagoo qaldan anuu difaacaya ikan.
Waxaad noo sharaxdaa farqiga u dhexeeya qarannimo iyo qabiil.
Waa isku dhafan yihiin. Qabiilka anaa ah, qarankana aniga ah. Sidaad u kala saari kartaa adiga? Nin Saleebaana ma tihid ma ay dhihi kartaa? May dhihi kartaa? Nin Saleebaana ma tihid ma dhihi kartaa?
Waxaan ku faraxsanahay macallin jaamacadeedna inaad tahay.
Fiiri, waa Aweys.
Bahda waxbarashadaad ka soo gashay siyaasad.
Nin Saleebaana ma tihid ma dhihi kartaa?
Maanta hal la ogaadee farqiga u dhexeeya qarannimo iyo qabiil noo.
Fiiri, military Siyaad Barre markuu waddankan yimi laba.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum khiyaar meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Tani waa SMC Chekia Brag, si toosa idinkaga soo warramaysaa. Mustaqbalka General Shegow ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, laakiin codka aad dhegaysateen waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, islamarkaana macalin jaamacadeed ahaan jiray Simad, sida aad taqaanaan meeshii Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo bilaabay markii barafka uu ka nasanayay baraf jebinta madaxweynaha Soomaaliya. Odawaa wuxuu leeyahay, su-aal baa la weydiiyey oo waxaa lagu yidhi, ma arkayse, Odawaabaa wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerarkiisi ee Saadiq John weerarkiisi iyo Generaal Sheegow isku mid maahan. Sheegow macnihii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan dhihi lahaa Saadiq John waa difaacaysa baa la yidhi shalay, Saadiq John aad difaacaysay, Sheegow maxaad ka leedahay? Sheegow in la weeraro waa okay uu yidhi, sababtay tahay waa nin jareer weyne ah, xaq uma leh isaga macnihii in la difaaco, macnuhu waa sidaasi. Laakiin Saadiq John wuxuu yidhi isku qabiilaan nahay, qabiilnimaan ku difaacay shalay, waana ku difaacaynaa, waana ku saxannahay. Qabiil iyo qaran noo kala saar baa la yidhi, waa isku mid uu yidhi. Aniga Saleebaan baan ahay, Saleebaan ma iga bedeli kartaa? Dowladdiina waan ahay, marka qabiil iyo qaran ma kala socnuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa. Waa brofesorkii jaamacadda dhigaayey oo ma arkaysa xildhibaan noqday. Habar Gidir caqligiisa meeshaasuu yimaaday. Shanta Soomaaliyeed may iyo maxaa qarannimada wixii lagu matalayay kitaabka loogu dhaartay, horta caqliyadooda saasuu keenay. Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii dowladdii hadda waa nahay, waxaa weeye qabiilnimaan u adeeganaynaa waay. Haddaba qabiil haddaad tahay dowladda ma lihide, Daaroodaa kula leh, Dirbaa kula leh, Digil iyo Miriflaa kula leh, Hawiyaha kaleoo ballaaranaa kula leh. Adiga haddee haddaad issoo mutaxaysid adigoo qabiil oo toosan, jareer weyne ku duul, guryahooda gub, sidii sagaashameeyadii oo kale samee. Laakiin tuutaa dowladdan wataa haddana ma arkayse Sheegow tuutaa dowladdan ku dilaynaa, Daarood tuutaa dowladdan ku dilaynaa, Dirta tuutaa dowladdan ku dilaynaa, beesha Digil iyo Mirifle ama qowmiyadda tuutaa dowladdan ku dilaynaa, ma shaqaynayso, way soo afgaaban tahay. Waxaan rabaa mustaqbalka General Sheego waan usoo galay inaan ka hormariyo wararkoo kooban. Aagga Sayidka ilaa iyo Boondheere oo mudaharaadyo ay ka dhaceen beesha Jareerweyne iyagoo mudaharaadayoo caraysan, dhashiikaa afka laga geliyey sidaad u wada jeedeen, qam ayaa la siiyey. Waxaa lagu daadiyey boliis iyo bolisiya molotariya. Maxaa qam loo siiyey? Shacabkan xoogga badan in ay lug ku soo galaan madaxtooyada lasoo jiiro ayay ka baqeen. Damujadiid marka niman cago badan ku taagan ma ahan.
Wax yar dhammaystiray u baahan yihiin inahaasi. Marka laxan haddaan saarno, Farmaajo shalay waxaa lalahay shacabuu xabadeeyey. Hadda ogow, shacab ma xabadaynina, niman tuuga ah, nin hubaysan shacab maahan, niman tuuga ah hubaysan, Ikraan Tahliil dilay, Aamina dilay, oo ma arkayse hubkoodii wata ayuu oo rabay madaxtooyada in ay qabsadaan ayuu xabadaha kor ugu riday. Ma yuhuud baa tiin markay dhahayeen kobta 47 uu ka cararaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin maantay beesha Jareerweyne iyadoon hubaysnayn, sanad iyo bilooyin kadib markii nimanka Hawiye ay qabsadeen villada, shacabkii Jareerweyne aan hub wadan ayay dhashiika afka ka geliyeen shalay. Laakiin iyagu iyagoo dhashiikayaal wata madaxtooyada soo weeraray ayaa xabado kor looga riday. Hal qof lagama dilin, ogaada, hal qof lagama dhaawicin. Maantana shacab iyaga markay dowlad yihiin, shacab masaakiin ah oo macnihii mudaharaaday ayay dhashiika afka ka geliyeen. Waa u wada jeedeen. Farmaajo shalay maxay ku eedeynayeen? Shacab uu rasaaseeyey. Maantana waad u joogtaan. Waayahay, taariikhdu way isqoraysaa. Waxaan rabaa marka mustaqbalka Generaal Sheegow annagoo ka hadli doonaa, waa kookoobaynaa marka ugu horeysa in macnihii meeshaan cunsuriyad ay ka jirto. Sheekh Shantaay nimay dhahaan idaacadduu soo fadhiistay isagana. Ninkaasi Abgaal inuu dhashay baan u malaynaya, Hawiye waayo masawba inuu Abgaal yahay. Wuxuu yidhi Shantaay waa ninkii shalay difaacayey Sanay Cabdulla Gaab, ninkii difaacayey waay. Kollay qabiilnimuu ku difaacayay, saan isley inay isleeyihiin. Wuxuu yidhi Sheegowow, haddii wiil hoog aad tahay, wiilal halaagaa ku helay buu yidhi. Wiil halaag ayaa ku helay. Shiiqe diinta Islaamka xambaarsanaa, yacni ummadda wax u sheegayay, in nin gurigiisi lagu weeraray oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka midka ahaa, dalka u shaqaynayay, sidaasi inuu yidhaahdo ma ku saxan yahay? Soo ma dhihi karno marka waddadii shiikhnimadana waa uu ka baxay shiiqii Hawiye oo ma arkayse beel buu noqday, ma dhihi karnaa? Bal waxaan rabnaa marka inaan fiirino Sheekh Shantaayna, waan fiirinaynaa isagana. Sheekh Shantaayow, soo dhowow adoo raalli ah. Maxaa ka tiri Sheegow? Sheekh Shantaay, waxaan rabnaa inaan dhegaysano si aynan u dulminin.
Hadduu generaalku haysto wiilal hoog, waxaan u haynaa wiil halaag baan u haynaa. Niman maleeshiyaada oo mooryaan ah oo afka uusku leh oo ciyaalo suuqiina oo mujrimiina oo ka shaqeeya maaragtay dhac iyo boob iyo amni xumo oo gurigiisa ku sugan ayaa waxay dhaceen, waxay xaafaddaa ka geysteen dhac. 20 wiil oo afka uusku leh oo khamriga cabta oo shiishada cabta oo daraagiska cabta oo aan dukan oo aan salaadin ee kufsi iyo boob iyo balaayo iyo maaragtay amni xumo ka shaqaynayso, caasimadan inay ku noolaato ma doonayn.
Waa Sheekh Shantaay, shiiqii Soomaaliyeed. Jareerweyne ayaa Xamar isbaaro dhiganaysa, waxay dilee, ay kufsanee, ay dhacee Habargidiri Abgaal. Saasuu kuu sheegaya 2023-ka. Wuxuu yidhi ma tukadaan uu yidhi, afkay uusku leeyihiin buu yidhi. Inaysan tukan isaga maa og iyo in kale, ani ma ogi. Okay, ma xuma Sheegow haddii ma arkaysa macnihii la yidhi ciidamadiisu waxbay dhacayeen, aniga anaa og wax ma dhacaynin, been baa laga sheegayaa. Ka waran Sanay Cabdulla Gaab oo isbaarada u tiilay gobolka Shabeellaha Dhexe, ninka Ebeker Gaabane ee Abgaal, Harti Abgaal, Shantaay uu difaacayay. Sheekh Shantaayow, ninkaan aad difa ninkaan ma xuma, Sheegow waa tuugaa tiri sooman, laakiin Sanay Cabdulla Gaab oo isbaaradiisii beebaha taaka taaka ay tahay waa difaacaysay. Ka sheekey marka, soo lama dhihi karo sheekhnimadii waa ka baxday, qabyaalad ayaad u hadlaysaa Sheekh Shantaayow, ma dhihi karnaa? Okay, aniga wararkaan kuusoo kookoobaa, inahaasi xaggaan dhigaynaa. Marka waxaan aadi doonaa mustaqbalka Jenaraal Sheegow. Horta mustaqbal Rabbulcaalamiin ayaa ka warrami karaa. Man proposes and Allah disposes. Bini aadamku waxbay dejiyaan, makri iyo makri la-aanba, Ilaahayna qorshuu leeyahay. And Allah is the best planner of the planners. Ilaahay ayaana ah qorsheeyaha kan wax qorsheeya kan ugu fiican. Tan Ilaahay baa fushee, bini aadam futa kuxaaro ah oo la hurudsiiyo oo lasoo kiciyo Tiisi meel ma gaadho, ilaa iyo idamka Ilaahay bay wax ku noqotaa. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Sheegow intaan lasoo weerarin magaalada Dhuusamareeb shiraa ka dhacay. Hadda ogaada, warbixintaan haddaay aan ku siiyey bay daba joogtaa. Habar Gidir midna iyadoo aan ka maqnayn waxay u tageen Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku yidhaahdeen: "Xasanow, ninkan Sheegow ah waxaan rabnaa inaan isdhaafino, adigana qalinka inaan nagula duugtid." Dood baa dhacday. Waxaa dhacday ninka nala shaqaynayay meel baan rabnay wax adiga doodo dheer waa kuusoo koobaa. Markii ugu dambeysay go-aan waxaa lagu gaaray Sheegow in la isdhaafiyo. Tii Rabbi waa gooni. Sidee la isu dhaafinayaa? Labay soo dejiyeen. Marka waxay dhaheen ninkaasi bartiisa lagu dilo, ha loogu dhameeyo, isagii waxa la socdo ha la laayo, kow ha looga siiyo, sidii Khadaafi oo kale. Haddii taasi ay noqon weydo, waa siday warka u dhigeen, oo kacdoonku uu bato oo gurmado ay yimaadaan oo sheekada ay xumaato, waa in isagoo nool gacanta lagu soo dhigaa, kadibna dembiye culus dusha aan ka saarnaa, 15 years. Habar Gidiraa dalabkaasi iskala hayd, weliba ugu yaraan 15 sano in qoraxda laga qariyo. Sheegow meequ jiraa? 60 ma ka yaryahay ama 50? 60 hadduu jiro, 15 sano ku dar, 75 sano markuu jiro qofka haddii lasoo daayo, adduunya maxaa u haray? Xabsigaas inta uu ku jirana dee xabsiga kii Yurub oo kale xataa maaha. Dhiqlaha iyo dhuudhiga iyo dhargalka, wareeriga, jirdilka, kufsiga, maasada waa iska dareemi kartaa. Xabsiyada Xamar ku yaallana horena waa kugu sheegay Cabdalla Muumin oo Gaal Jeclan oo kuu sheegay. Raggana waa lagu kufsadaa, dumarkana waa lagu kufsadaa, filimaanna waa la iska duubaa. Fahad Yaasiin oo talihii hore nisana waa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi nimankan filimaan bay dadka ka duubaan oo anshax darro ah. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, maamulka Allah wata, qofka meeshuu mari doonana Ilaahay baa og, laakiin waxay qorsheeyeen 15 sano oo kaamil ah haddaan la tooganin, in 15 sano oo kaamil ah. Macnihi waxaan aan kuu sheegaayo way ila tahay brobaganda ma ahan, qalinkaa lagu soo duugay. Mahad Salaad habeen hore markaan ku dhahay wuu soo dhuuntay Xamar oo dhuumasho ku yimaaday, mushinkaana u yimaaday iyo villada in la nadiifiyo oo macallinka Lugeeye iyo wariyaashan Gaylan maalaha mid la yidhaahdo iyo Balwaan iyo ka warrama iyo Xasan Weli mid ay dhahaan oo hadda Garbahaar iyo meelaha jooga oo damar nabadii nolol ah ka hadla Damujadiid, adi dadkan wararka soo tatabiya iyo Ayuubkan iyo meelaha warka ay ka helhelayaan hala xiro iyo macallinka Lugeeyo waxaasi halaga adiga Sheegow u dhammayntiisii waa kuu sheegay. Arrinta waa la galay aan ku dhahay. Xildhibaano Digil Mirifle xataa u kala dab qaadi maagay, waa laga diiday. Macnihii markii dambena gabadhan laleeyahay Heblaaye Suusow oo qoslaysay shalay, ma arkaysa, macnihi annaga waana lasoo weeraray, annaga saasaa naloo galay dhahaysay, been bay sheegayaan. Mar kalean ku celinayaa, fiiri, in lasoo weerarayo adoo og, isdhiib adaa dhahay. Annagaa Sheegow inuu ku dhintuu rabay, isdhiib adigaa dhahay, adiga garta idinkaa galay, isdhiib, waxba lagu dhimi maayo, saasaa lagu yeelay. Second, dhibaatadan in Sheegow lagu soo wado waad ogeydeen, isku tiimaad ahaydeen. Why ka hor maxaad ugu digi weyseen? Maxaad usiihaad macnihi Dabajadiid saasay rabtaa, xildhibaanadii haddaan nahay qarankiyaa la dhaawacaya, hadday saa dhacda ogow. Hadalka Ingiriiska wuxuu yidhaha "Still water run deep", biyo intaysan kusoo gaarina layska moos. Maxaad u dhigi weydeen? Marka fiiri, Dalxa hadda muxuu leeyahay guddiyaa loo saaraa. Macnaha ma taqaanaa guddi? Fiiri, gurigii la bililiqaystay, sariirihii la bililiqaystay, qofkii dambas madaxa loo geliyey, bur la jir dilay, ciidankiisii la laayay, la dhibaateeyey, gardarro lagu weeraray, ninkii qaraxyada macnihii magaalada ka difac. Hadda waxaa leedahay guddi. Sheekadii Aadan Madoobe waay makaa dhuma Aadan Madoobe Baraaw markii gardarro madaxtooyada lagu weeraray, isla markii guddiguu soo tuuray. Maxamed Abuukar iyo guddigii way diideen, waa aamusin suuxiso waayay dheheen. Fiiri, Jareer Weyne oo dhashiika afka loo gelinayo maanta shacabkiisi, guryihii laga bililqaystay, xaafadihii inta loogu dhacay dad shacaba, markii dhacdadan ay dhacday la jir dilay, ma arkaysa, dahabka laga furtay, waxba aan loo reebin, koobabka iyo qaadooyinka, digsiyada iyo fandhaalada.
Laga urursaday, waxba aan la reebin. Guddiyaa loo saaraa maxay tahay? Dadka haddayba diyaar yihiin inay dagaalamaan, dagaalamaa dhahdid, xaqiina dhacsada, waa laydinku xadgudbay guryihiin haddii laydinku soo dhacay, war jihaada maa dhahdid dadka. Laakiin guddiyaa loo saaray, guddiyaa loo dhisaa, meeshaasaa ka aragtaa marka meesha u shaqaynayo. Suuxiso dadka maaragtay intay kacsan yihiin. Guddi haddaa maqasho waa suuxiso. Gurigaagaa la imaanaa, waa lagu kufsanaa, waa lagu dildilaa, carruurtaadaa la laynaa, xildhibaankaaga wuxuu dhahaa guddiyaa loo saaraa. Guddi Soomaaliya ka shaqeeya ma ii sheegi karta? Xataa kii Rooble shaqayn waayo. Rooble guddigii gudaafadda u dhacay meel ku sheeg. Guddigii afgembiyaa laigu sameeyey uu yidhi, madaxweyne la afgembiyaan arki jiray. Yaa weligaa ma aragta adiga gaashaanla sare oo afgembinaya gaashaanla hoose? Muxuu ka afgembinaya? Sare kan saraa la afgembin jiray. Waayahay, guddigii uu u diray buskud dhanaanka Imaaraadka Rooble guddigiisi ma shaqeeyey? Guddigii Ikraan Tahliil Faarax, guddigii Aamino, guddigii ma arkayse Baydhabo kuraastii la rakaateeyey iyo Beledweyne kursiga Fahad Yaasiin ma shaqeeyey guddigii? Waay, Ruush iyo Ukraine markay isdagaaleen Rooble guddigii u saaray, guddigii Ukraine iyo Ruushka. Wuxuu yidhi Ruushka uu soo xadgudbay, Ukraine uu kusoo xadguddigaan u saarayna. Guddigii Ukraine, Maxamed Xuseen Rooble, ninka reer Hilowle ee Sacad, ra-iisul wasaare Soomaaliya, guddigii uu u saaray Ruushka iyo Ukraine ma shaqeeyey? Sheega dee, ma shaqeeyey guddigii? Marka guddi haddaad maqashid waxaa weeye suuxiso waay. Waraan kuu soo gooyey marka warka muhiimaddiisaan ku siinayaa. Dalabka waxaa iska lahayd Habar Gidir, Mahad Salaad baa lahaa. Mahad Salaad iyo Sheegow baa wada hadlay. Sheegow, 11-kan checkpointi qaraxyada 100-ka qarax ee iisoo soo geli lahaa magaalada aad celisay, niyow aan is afgaranno. Maxaan isku afgarannaa? Niyow qaraxyada kale celi, ragga kale ay wataan, laakiin aniga qaraxyadan wata ii ogolow, ii soo daa bilaa shuruud. Qodobka labaadna, hoobiyaasha madaxtooyada, eeraboorka iyo markaan rabay inaan duqeeyo, in aan kaawagoday meesha aad degan tahay hoobiyaasha aan ka tuurto ii ogolow iyo maya. Waa marka wiilasha loo diraayo Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr ay moobeella ka dhicid ka bilaabayaan Sheegow meeshuu deganya meel u dhow habeenkii, si loo yidhahdo Sheegow baa moobeelada dhacay. Xisaabta meeshaasay ka socotaa. Marka Habar Gidir ayaa dhuunta uu ku dhegay baan u arkaa. Qaraxyadii Mahad Salaad haddii uu diiday in magaalada lasoo geliyo, dalabka marka Dhuusamareeb markii la tagaayo, waxaan ku dhahay Daaroodaa loo shiraayaa, makriya meeshaas lagu samaynayaa, Digil Mirifle loo soo shiraayaa, beelo badan baa loo dirta dan wadaagga. Macnihi meeshaasi weji labaad lama xoreynaye, meeshaasi makri baa lagu soo falkinayaa. Saasaan ku dhahay. Mustaqbalka Sheegow maamulka Allah wata. Sheegow sida kasoo fakatayna waa dhab, inay toogtaan bay doonayaan. Askartii macnihii qaranku macnihii dilay, sideeduu dilay, toddobuu dilay, muqaaradaraad triisan uu galay, qaa'inul waddan weeye, lacag dhaqis, lacagta madow, dembiyo badan in madaxa loo saaro, tiirka in la geeyaa la rabaa maalin cad, maxkamadana la furo. Anigoo been makuu sheegayo. Taasina Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir qalinkay kusoo duugeen Dhuusamareeb, iyadoo go-aan lasoo gaaray aa ninkan lasoo weeraray. Macalin Mahdi markii Sheegow markii koowaad la weeraray uu iska celiyey. Macalin Mahdi marka macnihii erg la yiri war ninkaan ma arkaysa uu issoo dhiiba, xataa wuu diiday. Maydkiisi besaan ku qancaa uu yiri, never wax kale kuma qancayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka cagsi baa loo dhigay, awrkii calooshaa laga raaya. Ninkii qaraxa magaalada diidaayay, horta Muqdisho qaraxyo badan hadda way albaabku ballaqay, sidii Juuj iyo Maajuuj oo kale, buurtii Qaaf laga soo furay oo badda saacada kusoo cabaayo oo kale, qaraxyo hadday furan yihiin. Meeshaasi waa meesha isla Cabdullaahi Dheere, kabtankii u dhashay dirta, lagu dilay waayo markuu qaadka la dagaalamayo, isla jidkii waayo. Waa meeshii Macalin Shariif lagu dilay, macalinkii Digil iyo Mirifle oo Hawiyow, macnihii Digil iyo Mirifle daandaansiga waad eeli doontaan dhahay. Hadda ma fahmaysa? Isla bartaas waay. Waxaan rabaa marka inaan sheego labada qodob ee mustaqbalka Sheegow. Kii Allah meel maraya, laakiin ya annagoo dhan Ilaahay baana maamulaa, laakiin sida lagu soo heshiiyey, heshiiska lasoo qoray ay ku heshiiyeen Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kuu sheegahayaa.
Abgaalna waa la isticmaalayay. Nimanka soo garbaduubayna waa Abgaal, taladana Habar Gidiraa wadatay. Waa kan baraha bulshada ay ka caytamayaan Habar Gidir iyo Abgaal. Shalay Sheegow iyagaa kuu buunbuuninayay markii Farmaajo ay ka horgeynayeen badbaado qaran, janan wey, annaga iyo Jareer waxba ma kala nihin, Jareer abti bay noo yihiin, Jareeraana dhashay say u lahaayeen. Today Jareer Soomaali ma ahan, qamrista weeye, af khushuushay leeyihiin, dalka way dhibaateeyeen. Ma nin Jareer ah macnihi Xamar isbaaro dhigan kara, wiilasheena mobeel ka dhici kara? Waa kaa moobeeladan la dhacayo shalay keliya ay soo shaacbaxeen in idaacadda laga sheego markii dambas loo geliyey Sheegow, wiilashiisii la laayey. Nimankan 91-dii kama bixin. 91-dii soo guryaha lama biliqaysan. Gurigii Sheegow sariirta waa la qaatay, Hawiya Habar Gidiri Abgaalaa boobay, burjikada waa la qaatay, salliga waa la qaatay, fandhaalada waa la qaatay, xeerooyinka waa la qaatay, saxama lama reebin, googoradihii guriga yaallay waa la qaatay, islaamaha kastuumihiisi lama reebin, wixii macnihii banaanka yaallay. Hadda ma fahmaysaa? Koofiyadiisi waa lagu tegey, tuutihiisii, suunkiisii, ma fahmaysaa? Ilmaha baalka tuunjiga ay ku fadhiistaan, tuunji soo ma jiro ilma guriga tuunjiga kan ilmaha lagu fadhiis, waxba lagama tegin. Dowlad maa saas wax u gelaysa? Bililiqa caadiya ka dhacday, wallaahi ah, waa weysaan qabaa, waa la bililiqaystay guriga General Shego, to be honest. Marka sidaasi awgeed waa loo soo shaqo tegay be Sheegow. Marka mustaqbalkiisii waxaa lagu soo gooyey Habar Gidir iyo isku soo raaceen Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb. Dalabkana Habar Gidir baa lahayd, ninkan aan isdhaafino. Isdhaafintana labaa lagu qoray: ha la dilo, dunida ha laga waayo. Haddii la waayo, haddii ay noqon weydana, 15 sano qoraxda laga qariyo. Haddii la nool yahay, maamulka alla waa gooni. Warkaan maanta taariikhda meel ku qoran. Sheegow tiirkay geynayaan sida u qorshaysan ay kusoo heshiiyeen wiilkaasi Jareer Weyne, ama 15 sano ama 10 sano ugu yaraan, waxay dhihi doonaan macnihii maxkamad military baa xukuntay sarkaal caasiyoobay. Maxkamadiisa madani ma ahan, military waay, shacab waxba kama gelin, shacab maba dhex geli karo. Military tribunal, Federal Government of Somalia la saaray, shuutaana meesha jooga. Markii lasoo qabanayana shuuto ma ku dhawaaqayen mise shuute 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 markay ku wiirsanayeen oo intay soo jir dileen dambaska ay madax u marinayeen. Sheegow mustaqbalkiisa waa kaas. Ama dunidaan u noqonaynaa marka shanta qaaradood jaraa-idada oo dhan Generaal Sheegow ay qorahayn maanta. Shanta qaaradood jaraa-idadii Sheegow dulmiga lagu weeraray, af kasta lagu qoraya. Saacadihii ugu dambeeyey jugaa yeertaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Maraykankaa la soo hadlay, xataa majalado Maraykanka iyo macnihii macadyo ayaa lagu qoray Sheegow dulmiga lagu sameeyey iyo dadkiisi inaysan ahayn nidaam dowladnimo, curfiga siyaasad ay ka baxsan tahay. Waay Maraykanka wuxuu ku yidhi Sheegow, haddaadan si deg deg aadan usoo daynin dhibaatadii loo geystay wixii oo dhanna magdhow deg dega aadan ka dhiibin, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi maxkamadda adduunka ayaan isla fuulaynaa. Maraykanka dhawaaqaasi waa uu kasoo yeeray. Kolley waraaqo badanna waa la diray. Arrinta Sheegow way culus tahay. Habar Gidirna saasay dejisay iyo Xasankooda inay dilaan iyagoo guriga bililqaystay, reerihii dhibaateeyey qabiil ahaan, midab ahaan. Haddana haddii dilka macnihii uu suuro geli waayo, in ma arkaysa ay 15 sano qoraxda ay ka qariyaan si qof dambe oo Jareer Weyne aanu u dhiiranin. Waxaan kaleeto kugu darayaa shirqool qarsoon. Nimay dhahaan Sidow ma jira oo Jareer Weyne u dhashay oo meelaha ka hadhadla. Sheegow inta aan la weerarin Sidow hala dilaa la yidhi. Ninkan dad hurdo ayuu kicinayaa oo 100 sano aan rabna inaan xukunno ayuu macnihii soo toosinaya. Dadkan hadday toosaana la iskama celin karo, waa Afrikaan. Sidow hala dilaa la yidhi. Waxay dhaheen marka qorshaha waaye, macnihi marka la shiraayaan kuu sheegaa. Waxay dhaheen Sidow waa nin hadla, ani marka qaar waa arkay, laakiin Xamar uu joogaa sida la ii sheegay. Waxay dhaheen Sidow haddii la dilo waa nin hadda la yaqaano ay fiirsadaan.
Ninkaana ciidanuu Xamar ku haystaa, dhibaataa ka dhalan karta. Sidow inta aan la dilin ka hor difaaciisi ha la cunay dheheen, Sheegow ha la dilo. Sheegow marka la dilo, meesha laga siibo ninkan, hadhowdii way fududahay, hal cunugaan u dirayna ama labo baskooladaa lagu dhufana, wax u gurmanaya male. Laakiin hadda genaraal aan isnaqaano, aan isla soo shaqaynay oo dhib badan oo ciidamo xooggan ku haysta Xamar, way ku xooggan yihin Jareerweynaha. Haddii hadda kadib aan la baabi'inin, aad bay ugu xooggan yihiin, way dhisan yihiin. Yacni waxay dhaheen Sidow ha dambeeyo, Sheegow iyo ciidankiisii Sheegow horta aan cunno, maxaa yeelay ninkaan iskama hadlaayo, difaacu haystaa. Haddii marka Sheegow la cuno, aan cunno, Sidow marka isagaa aamusaaya, haddaan dilnana qof u hadlaayo male. Marka fariintan Sidow hala gaarsiiyo. Warka aan idinkula hadlayna oo war sirdoon waay. Dilka qaybuu ka yahay Sidow ninka la yidhahdo, ama Sheegow 15 sana ha lagu xukumo, ama Sheegow ha la dilo, tiirka ha la geeyo. Sidow in la dilaa la rabaa isagana, nin ay dhahaan oo Jareerweyne u hadla. Waxaan rabaa marka inaan sheego, markii hore Sidow dilkiisaa lasoo hormariyey shirka markii Dhuusamareeb lagu jiray, Habar Gidir iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ay rogrogaayeen, meelo badan baa laysla soo qaaday. Sidow ninka koowaad in la dilo laysla soo qaaday ahayd. Kadib ay waxay dhaheen marka maya, difaaca horta aan cunno, qalin buugaa la qaatay. Sheegow marka la cuno oo la dilo ama meesha laga leexiyo, Sidow si fududaa loo dili karaa, sidii Qataatow nimay dhahaan, Qataatow Jareer Weynaha hadda ka hor meelaha Bakaare ay ku dileen, yaa iswarsaday? Weliba Shabaabuu la jiray, isla iyaga unbaa dilay, Hawiyaa dilay. Wax u dooday maad aragteen? Maya. Marka laakiin haddii Sidow oo hadda sidaan caan u ah, Sheegow inta taagan haddii la dilo, nimankan way dagaalamayaan, ciidamana way, Sheegowna saldhigu u yahay, ilaa iyo Etoobiya isugu soo habarwacanayaan, waybana qabsanayaan. Si taasi aana u dhicin, horta difaaca ha la jebiyo, sida hadda South West State ama Mayland oo kale. Macnihii Mayland sababta loogu duuli la ayaa deg dega maxay tahay? Statekaasaa laga baqayaa. Haddii maamulka la siibo, systemka la siiyo, qabiil walba bartiisa lagu wasaaya, reerahooda xaafad xaafad aa loo xiraya, wax isu soo gurmanaya male, system male, wax u dhaqaaqaya male. Waryaha dowladda federaalka ka hor timaadee Shabaabaa lagu shaabadayn, saasay rabaan inay u laayaan, laakiin systemkaa difaacaya. Allore marka Sheegow dilkiisii ay isku raaceen marka hore in meesha laga saaro, markaas kadib Sidow macnihi in la dilo. Hadda marka waxaan u sheegaa nimanka Jareerweyne, Sidow nimay dhahaan ilaashada. Waxaana rabaa inaan idiin sheego, siyaasi ma qabtaan. Haddaa ma kuu sheega aniga, shacab baad leedihiin xooggan, dhiiran. Nimanka Jareerweynaha way ka dhiiran yihiin wallahi Hawiyaha runtii, waayo Aweysgeeda waan ognahay marka dagaalada macnihi Garba Siman uu hogaamin jiray, Hargeysa tuu ku dhiga waa la ogyahay, Etoobiya tuu ku dhiga waa Ruushka oo aan ku xidhnayd markuu soo degay Aweysgeeda way meel mar loo taagay, Ruushkiyaa yaabay, dablayaala loo xiray. Waxaa lagu yidhi, "Siyaad Barow, haddii dablaaga sidaan uu yahay, corneylkaaga muxuu samaynayaa?" Macnihi lidka diyuuradaha iyo Garba Siman, macnihii liifka lama gafi jirin. Marka dad geesiin iyo nasiib bundadaa ka dhashay dadkan. Dadkan hadday har mar ma kacaan, laakiin hal mar hadday kacaan waa dad dagaalyahano oo geesiin ah, waa la garanayaa. Marka si aad u badbaadaan, waxaad u baahan tihiin kacdoonkan inaydan joojin. Af keliyo laga hadlana maan, dhashiika afka laydin geliyey, dhashiika iyo dabajeex miiran inaad noqotaan. Kulli qof walba oo Jareer Weynaa waa inuu bamba noqdaa, gantaal socdo waa inuu noqdaa. Guryihiina waa inaad hub ka dhigataan, waa inaad is urursataan, waa in ma arkaysa macnihi dhagaha aa ku dhufataan, waa in ma arkaysa haddii hal la idinka dilo sagaal aad u dishaan, sida sharcuqaabaadka Soomaalida ay ku dhaqanto. Haddii sidaa aydan yeelin, dhashiikaa maalin walba afka laydin gelina, Soomaalina ma tihiin, waxaad tihiin male. Marka la rabana guryaha laydinku dhisan, waa laydinku shaqaysan. Marna Digil Mirifle garka afka laydin gelin, beerihiina lo-a lagu daaqsan, mar Xawaadla afka laydin gelin, mar Daaroodka laydinku dili, mar Dirtaa laydinku dili, mar qaran baa tihiin baa laydin ma faham. Mar waxa weye waa isleenahay Hawiye abtiyaa u tihiin, waa la idin baabi'inaa, cid idin rabtana male, Soomaaliya maba tihiinba, idinku sinsibaariyiin lasoo kiraystayaa tihiin, saasay aaminsan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan sheego, siyaasi ma qabtaan. Siyaasiyiinta Jareerweyne u dhashay, kuwa Digil iyo Mirifle ayaad la mid tihiin qaarkiin. Waxaan rabaa suuxisada ka dhaafa dadkiini. Sheegow marka la weerarayay, markii la weeraray kadib oo madaxa dambas loo geliyey, ayaad idaacadda soo istaagteen oo waxaad leedihiin, annaga yaa naga xoog weyn, waa nala dulmiye, saasaa nala yeelay, ma yeelayno. Dadkiinaa been u sheegaysaan. Maxaa u dhihi weydeen Bahashan bil ku dhawaad ay socotay sheekadan. Sheegow in la cuno shirka waa ogeydeen. Maxaad u dhihi weydeen idaacadda intaa istaagtaan beesha Jareer Weynow aan matelnow, jannanka keliya aan leenahay, waa loo soo tashanoyaa, tashi baa socda. Saa ilan Odowaa wuxuu leeyahay Sheegow in la weeraro sax waayo, Saadiq Johnna inaan difaaco sax waayo, qabiil nimaan ku difaaca watan uu leeyahay. Adinka maxaa sidaa u noqon weydeen? Bal qaar baa waxaad la taagantihiin may hadhihin qabiilaana weeraray, waxaa dhahdaan war Odowaabaa kuleh qabiilaan nahay annaga. Saadiq John qabiilnimaan ku difaacnay, waa ku difaacaynaa. Sheegow iyo Saadiq Johnna isku mid ma noqon karaan. Idaacadood hadday leeyihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheegow layskuma barbardhigi karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa weeye siyaasi ahaana loo weeraray, Sheegowna maxaa loo weeraray? Laamaha amnigaa weeraray. Laamaha amniga libaaxyada xirxiran yah laamiyeeri fujiskiyo laariga mirqaankiyo heesaanba ka sameeyey aniga oo la yidhahda laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda yah leexaamiyo lexdeeda kuligligan laba saadho kullinkaxan loo yaamiyo intaa hadhayna limbashiyo laalaacdaan ku jira. Markaan heestaasi aan samaynayay adi waa hurdaysa, no ma fahmaysaan sugaanta xataa GJ kastuumadaada iyo macnihii waxaan la aqoonaa fahmaysaan maanta o dhan macnihi la isruxaayo, laakiin murtida Soomaaliyeed ma fahmaysaan. Waa dad bedelan baa tiin, bedel waa doorsoonteen, daranyaad ku noqon rabtaan Soomaalida. War markaan dhahay laamaha amniga libaxyada xirxiran ya laamiyada macnihii lugaha banjaran, laamiyada lambar 4 macnihi luquntooda ayaa qabiil lagu laylinaya, luquntooda in la dilo laash stare u nool. Markaan ku dhahay waa hurdaysa adig. Liicayo laabmayo laadkayga loomiyo leexaadkayga. War heestaasi ma daara horta stuudiyaha wareegaashada heestaasi maanta inaan shido waaba jirtaaba. Warkaale heestaas inaan daaro waayo wallahi billahi. Laamiyada amniga libaxyada xirxiran goormeen kuu sheega aniga? Ya, you're sleeping hadda ma fahmaysaa? War waxaan ku dhahay macnihi lamaanaha taraafiga ku leyrsanaya, lamaanahan taraafiga ku leyrsanaya villaduna laa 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 fawday ahayd. Lamaanaha taraafiga ku leyrsanaya villaduna laa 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 layr baa ii baxo lugooyadooda leejadayna bareen. Macnihi liwaadkiina way ku dareen aan ku dhahay. Liwaad waa taqaanaa, nin nin inuu fuulo xataa way ku dareen. Iyagaa baarlaman keenay xarumaha hadda macnihi dawliga nimanka waa lagu kufsadaa, naagaha waa lagu, liwaadkiina way ku dareen aan ku dhahay. Laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda, laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda. War wax walbaan kuu sheegay, laakiin ma fahmaysaan hadda idinka. Aniga waxaan u malaynaa dadkii horaan ka haray miya, ma ogi. Hadda maanta Jijoy kastuumada maanta dada weyna heesahay, Jijoy kastuumadaada Jijoy aa lagu heesaa. Jiije kastuuma inay wadato shaki maa kaaga jira? Oo xilligii ma arkaysa gareeska la wadan jiray, ariga marka lala jiro naagta iyadoo qaawan la arki jiray in laga gudbay. Kastuumay wataan naagaha hadda, surwaalay wataan, bahasha way asturan tahay, karaamaa loo yeelay. Ma fahmaysaa marka? Laakiin ma fahmaysaan waxaan idiin sheegayno. Heestaasi waa daaraya, anaa lacag iskale, anaa miraha iskale. Markaan samaynaya qaara waxay ugu dhahen waxaan baa maanta mira laga dhigaya. Kan sidaa dhahaya wuxuu dhegaysanaa Jijoy kastuumadaada iyo gogoradaada. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, bal dadkaasi maxaad ka dhihi lahayd? Soomaali waxba uma sheegi kartid, seed wax ugu sheegtaa? Ha waa ka waxba fahmi maayaan, fahmi maayaan, fahmi waaye. Anigu iska faran dullaysay faalla iyo jacaylkeedu ma ka farxashaa waaya. Bal aan dhegaysano laqdabo.
Laxaamadeeda caashaqan laqadabo laqadabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lixaamiyo leexdeeda kulligligan laba saadho kullinkaxan loo yaamiyo intaa hadhayna libashiyo laclaacdan ku jira.
Wax nool male intaare limbashay laalac waa sida sheegow, nolol looma ogola.
Laxaamadeeda caashaqan laqadabo laqadabo
Wax kale ma laqmiyaan. Laqdaba bes.
Kulligigan laba saadho kullingaxan loo yaamiyo intaa hadhayna libashiyo laclaacdan ku jira.
Saas waay, madaxa dambas loo gelina intaa hadhay.
Lamaanaha taraafiga kulaysanaya filaduna ladnaantooda lalalalalala layrbay baxool gooyadooda rajadayna bareen luqdeeda liwadkii kulareen la yaabo lufluf nagalsheedoo lacibay la badeen.
Daciif bayna badeen, waa kaa.
Lamaanaha taraafiga kulaysanaya filaduna ladnaantooda lalalalalala layrbay baxool gooyadooda rajadayna bareen luqdeeda liwadkii kulareen la yaabo lufluf nagalsheedoo lacibay la badeen. Ulusan ulaalan ulaalan uleelan laamiyeri fujisiyo laariga Labxadoolalula lishankoo dabadii luxudkoo loo lugayo.
Laamiyeri fujiska. Laamiyeri fujiskay u laalan yihiin iyo laari bes iyo wasmo.
Ulusan ulaalan ulaalan uleelan laamiyeri fujisiyo laariga mirqaantiyo.
Wax kale ma rabaan.
Lishankoo dabadii luxudkoo loo lugayo.
Laamaha amniga libaxyada xirxiran laamiyada xamal lugaha banjaran lambarada afare nacalada ku nool.
Luquntooda yaa lagu laylinayaa, lagu laqminaya qabiilka laasha